War degdega: guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo tiro xildhibaano ah ayaa iscasilaya, weliba xilkay isaga tegayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la leeyahay xaaladii ugu cuslayd, lockdown ayuu ku jiraa, xaalad aan laga sheekeyn karin ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud dhexda uga jiraa baa la leeyahay. Aadan Madoobe go-aankiisii kama dambaysta ahaa uu qaatay, hoosta ayuuna ka xariiqay, waana kan uu ku doonayo in Koonfur Galbeed uu kaga noqdo hogaamiye 5ta sane ee soo aadan. Haddaba tirada xildhibaanada iscasilayo waa imisa? Yaa ku jira? Rag safka dowladda ka tirsanaa ayaaba dhahaya waan iscasilnay, xilkiina waan isaga tagnay. Haddaba raggan waayo, magacyadooda ayaan kuu soo gudbinaya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan mawduuceenan si weyn ugu eegaynaa Maraykanka. War weyn ayaa ka soo yeeray, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aflagaadada madaxda Soomaalida ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo xitaa dalka Soomaaliyaba ninkan madaaya. Maxay tahay sababta? Bakistan waxay maanta bixisay 3.5 bilyan, milyan ma ahaya, oo Imaaraadku ku lahaa. Yaa badbaadiyey? Yaase lacagtan tirada badan markaasi sidee loogu yeeshay, sidaas lagu bixiyey? Warbixin gaaraan ku hayaa. Sanbaloolshe sir weyn ayuu qarxiyey. Netanyahuna waxaa haleelay cudurka kansarka, Allaha u ziyaadiyay leeyihiin dadka muslimiinta. Haddaba xanuunkaasi ku dhacay waa sidee? Xaalkiisuse xageebuu maraya? Isagaaba qirtay oo bartiisa X ama Twitter haddaba waad ka eegi kartaa, isaga oo dhahaya waxaa la iga helay qanjirka kansarka ee prostata, qanjir la yidhaahdo. Haddaba waa la baxnaaninayaa, dhaqaatiir ayaana xaaladiisa gacanta ku haysa, waxaana leeyahay waxay ahayd ugu yaraan inuu u baktiyay xanuunkan ama uu markaasi halis weyn ku gaarto. Xaaladiisa caafimaad ayaan kula wadaagaya. Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay saaxiib, nagu soo bir. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isaga cararaya xilkii uu muddo u ordayey ee ahaa inuu noqdo guddoon baarlamaan. 2022kii rajadiisa ugu weyn waxay ahayd in guddoomiyaha baarlamaanka loo doorto, waa loo doortay, laakiin 2026 wuu iscasilaya, xilkaana wuu ka tegaya, isagoo mar kale u ordaya inuu noqdo madaxweynaha South West ee Soomaaliya 5ta sane ee soo aadan. Waxaa iscasilaya sidoo kale tiro xildhibaana. 14kii Abril ayuu wakhtigeenu dhacay. Kusimayaal ayaa nahay, haddaysan doorasho dhaceen Xasan Sheekh ayaan ku xumeynaynaa, ayay leeyihiin xubnaha. Mudanayaashan baarlamaan aad ayay u badan yihiin, waana xubno mucaarada oo muddooyinkii ugu dambeeyey majaxaabinayay siyaasadda ay Villa Soomaaliya doonaysa inay wax ku dhaqdo. Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo baarlamaan ku jira ayaa ka mid a ragga sheegay inay xilka isaga degayaan haddii markaasi dowladdu aysan wax ka bedelin nidaamka hadda ay wax ku wado. Aadan Madoobena qorshihiisii ugu dambeeyey ayuu gaaray, iyada oo mucaaradnimada Soomaaliya isu bedelaysa baa layidhi loolan siyaasadeed ama loolan shakhsiyadeed mise dagaal nidaameysan. Maqaal cajiiba ayaa soo baxay oo arrinkaas looga hadlayo. Mucaaradnimada Soomaaliya marka si dhab ah loo fiiriyo waxay noqotay su-aal ku wareegsan cidda bedelaysa cidda xukunka haysa. Waxay taabanaysaa laba jiho oo kala duwan: mid waa tartan lagu bedelayo hogaanka dowladda, midna waa dood ku saabsan sida dalka loo maamulo. Laakiin xaqiiqda muuqata maanta waxay u dhowdahay in miisaanka ugu weyn uu weli yaallo dhanka beddelka hogaanka, halka isbeddelka nidaamka uu weli yahay fikrad socoto oo aan si buuxda u qaybsanayn. Siyaasadda Soomaaliya waxay ka baxday burbur dheer, waxay ka soo baxday aan dhahda burbur dheer, taasoo keentay inay markaasi awoodda ku wareegto shakhsiyaad, isbahaysyo siyaasadeed oo deg deg ah u samaysma. Marka xaaladdu sidaas tahay, mucaaradnimadu inta badan waxay noqotaa tartan lagu doonayo in lagu bedelo kuwa kursiga haya, halkii ay noqon lahayd tartan fikrado kala duwan oo ku saabsan sida dalka loo hogaamiyo. Haddii mucaaradnimadu guulaysato, badanaa waxaa isbedela waa dadka hogaanka haya, balse habkii dowladnimada si weyn isuma bedelo. Soomaaliyana waxaa leeyahay waxaa la degay waa magudbanimadaas oo shakhsiyaadka unbaa isbedela mooye, ma jirto wax iska bedelaya nidaamkii dowladeed, dhaqaalihii dalka iyo ammaankii. Inkasta oo ay jirto hadalhayn badan oo ku saabsan isbeddel, haddana doodaha la xidhiidha nidaamka hadda federaalka, doorashooyinka, awood qaybsiga iyo la dagaalanka musuq maasuqa weli ma gaarin heer qorshe qaran oo midaysan. Waxay inta badan ku ekaadaan hadal siyaasadeed iyo aragtiyo guud oo aan si buuxda u wada shaqayn. Dhibaatada ugu weyn ee halkan ka jirta waa in siyaasadda dalka ay weli si weyn Ugu tiirsan tahay shakhsiyaad iyo isbahaysiyo ku meel gaar ah. Marka siyaasadda noocaasa ay jirto, waxaa dabiici noqda in tartanku u ekaado mid meesha laga saarayo cidda xukunka haysa, halkii uu noqon lahaa mid ku saabsan sida nidaamka loo bedelayo. Si mucaaradnimadu micno u yeelato, baa la leeyahay, waa in mucaaradku ay noqdaan kuwa qeyb ka noqonayo dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha. Si mucaaradnimadu u noqoto mid dhab ahaantii isbeddel keenta, waxaa loo baahan yahay aragti midaysan oo ku saabsan sida dalka loo maamulayo, qorshe cad oo hay'adaha lagu xoojinayo iyo heshiisyo siyaasadeed oo ka baxsan loolanka shakhsiyaadka ah. Haddii taas la waayo, mucaaradnimadu waxay sii ahaanaysaa wareeg siyaasadeed oo ku saabsan kursiga, halkii ay ka noqon lahayd dhaqdhaqaaq dhisaya nidaam cusub. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in Soomaaliya ay weli ku jirto marxalad ay mucaaradnimadu inta badan tahay tartan lagu bedelayo hoggaanka, balse ay si tartiib tartiiba u bilaabayso dood ku saabsan nidaamka. Isbeddel dhab ah wuxuu imaan doonaa marka tartanka siyaasadeed uu ka gudbo yaa xukumaya dalka oo uu si dhaba u gaaro sidee loo xukumayaa dalka. Waxaa qoray arrintan abukaate ama garyaqaan Cumar Cabdulle Dhegey. Haddaba adiga maxaa kaaga baxay? Garyaqaanka wuxuu leeyahay Soomaaliya, tusaale, Xasan Sheekh sanado ka hor mucaarad u ahaa, mucaaradnimadiisii waxban bedelin. Kursiga asaga markuu fadhiistay shalay, wixii Farmaajo uu ka diiday, hal sana ha laygu daro, doorasho aan raalli laga ahayn, dastuur lagu tumanayo, dadkii oo la xirayo, wixii shalay uu diidanaa ayuu maanta samaynaya. Muhiimaddu marka waxaa la yidhi mucaaradnimo wax bedelaysa iyo isbeddel siyaasadeed Soomaaliya kama jiraba. Waa anigu kursiga igu habboon yahay basaa ka jirta. Shalay wixii Farmaajo aad ka diidaneed in la bannaan baxa, Farmaajo aad diiday, isagu maanta ma ogola in la bannaan baxo. Oo waxaad ogtihiin Wardhiigle wixii ka dhacay, niman si nabada ku bannaan baxayo, madaxweyneyaal hore ay ku jiraan, madaxweyne hore, ra'iisul wasaareyaal hore ku jiraan, ayaa rasaas ooda looga qaaday. Madaxweyne Shariif oo dhahaya "Ha ridina xabad, rasaas yaan la ridan" dhahaya ayaa rasaas ooda looga qaaday. Marka waxaa leeyahay xukunka unbaa isbedelaya mooye, oo qofka imaanaya isbedelaya mooye, isma bedelaysa nidaamka dowladeed, mana jirayo horumar. Nin walba anay igu fiican tahay ayuu ku joogaa mooye, maba jirtaa la yidhi dowladnimo Soomaaliyeed oo horay u dhaqaaqaysa iyo tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday. Haddaba adigu ma qabtaa aragtida noocaas? Maxaase kaaga baxay? Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa laga helay xanuunka kansarka. Waa buro ku taal oo yar ayaa markaas la sheegay in xanuunkan ay noqotay. Isaga ayaa shaaciyay dabcan, laakiin wuu iska daweeyey sida uu sheegay. Haddana xaalad caafimaad oo fiican ayuu dareemayaa. Wuxuu sheegay in xanuunka ugu weyn uu la kulmayay berihii dagaalka Maraykanka iyo Israel oo isku dhinaca ay Iiraan ku qaadayeen, laakiin isagoo ka baqaya in Iiraan ay si qaldan u buunbuunin, sida uu hadalka u dhigay, ayuu hoos u dhigay. Laakiin hadda isagaa shaaciyey, waxaana uu sheegay in dhakhaatiirtiisu ay ku dadaaleen tan iyo xilligaasna uu ku jiray la socod caafimaad oo joogto ah. Waxaana baaritaankii ugu dambeeyey lagu ogaaday bar yar oo yar oo 1 sentimitir ah, islamarkaana caafimaad ay ku dhowdahay. Waxaa ila soo darsay, buu yidhi, xaalad caafimaad oo fudud oo ku saabsan qanjirka brostatada, taas oo gebi ahaanba la daaweeyey. Arrintaasi way i dhaaftay, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Netanyahu. Qoraalkiisa ugu dheeraa. Wuxuu sidoo kale ku xusay inuu isagu doortay in si deg dega isku daweeyo, sababtoo ah waxa uu yidhi: "Marka xogta ku saabsan khatar suuragal ah la ii siiyey wakhtigii ugu habboonaa, waxaan rabaa inaan isla markiiba wax ka qabta," ayuu yidhi. Qoraalkiisu wuxuu sii raaciyey: "Tani waa xaqiiqo marka la eego heer qaran iyo mid kale heer ama mid heer shaqsi ahba." Ninkan waa 76 sano jir. Da-da noocan oo kale ah qanjirka borosaatada ayaa ah midka ugu badan ee ragga ku dhaca, lamana aaminsano inuu leeyahay khatar deg dega haddii la ogaado xilli hore. Macnaha waa wax iska caadiya lagu leeyahay qanjirkan brosatada ragga 80-ka ilaa 70-ka udhexeeya inuu ku dhaco. Mana aha khatar weyn oo hadda dhimasho deg dega keeni karta, laakiin waa un xanuunka kansarka oo waqti kasta loo geeriyoon kara. Ragga da-dana badankood xanuunkan ayaa ku kora si aada u gaabisa, micnaha wuxuu u goraa si gaabis ah oo aada u hooseyso, eemaha xanuun dilaa isla markiiba khasbaya in la dilo. Hadda ninkan sida uu shaaciyay uu iska daaweyey xanuunkan, laakiin dad badan waxay leeyihiin waxay ahayd inuu u baktiyo ama uu u geeriyoodo. Adiga ahaan maxaad markaasi dhihi lahayd ninkan? Waabaan ogahay dadka Soomaalidu aad ayay u necab yihiin, lamana maqashiiyo. Mawduuceena intaas ayaan kusoo koobaya. Saaxib, waa mahadsan tahay. Channelka kusoo bir oo subscribe soo dhi, muuqaalka like saar.
Saaxiibada kalena usii share garay. Waa mahadsantahay.
Macadka daraasaadka amniga madaxda ka socota, saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan tiimka gobolka Banaadir ka socda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan aniga waxaan isleeyahay horta waa u mahad celinayaa macalimiintii tababarkan ka qayb qaadatay iyo safaaradda oo iyada laftirkeedu fududeysay. Waa markii labaadaan u malaynaya oo safaaraddu sidaan oo kale ay u qabato tababaro noocan oo kale oo weliba tiimkan ay u qabato oo aan kasoo qeyb galayo. Marka aada iyo aadaan rabaa inaan uga mahad celiyo safaaradda iyo macalimiinta iyo dhammaantood waa u mahad celinaya. Dabcan sida hadda agaasimuhu sheegay, dabka waxaa hadda ugu weynoo meeshaan hadda tababarkan uu ku saabsanaa waa markii magaaladan dab ka kaco, dabkaas in si wada jira looga qayb qaato oo hay-adaha ammaanka iyo tiimka debdemiska ee gobolka ayagoo wada jira inay ka qayb qaataan dabkaas in la demiyo, jidadka inaan lagu celin gaadiidkaas maaragta ka qayb raba inay dabka soo demiyaan. Laftirkeeda waa aragteen markii waxaa laga yaabaa in suuqa xoolahoo kale dab ka kaco, marka dee gaadiidkaas inta uu sii socdo waa masaafo, masaafadaas marka ama dhirirkaas uu sii socdo waxaa laga yaabaa dabkii inuu gaadiidku ka daaho, meel dhexe in lagu celiyo. Marka waa waajib waana wax fiican horumar la gaaro weeye in hay-adaha ammaanka iyo tiimkii debdemisku inay wada shaqeeyaan. Waa wax maaragtay shaqadii horey u socotay wax badan ka bedelaya. Waxay ka mid tahay dabcan horumarada uu dalku sameynayo. Ma jiri jirin sidaan oo kale in loo wada shaqeeyo. Waa lagu wareeri jiray mararka qaarkood shaqooyinkan oo kale markii la qabanayo oo magaaladan oo kale dab ka dhaco, sida loo wada xiriirayo. Dabcan aniga hadda waa ogahay booliiska iyo nabad sugidda iyo tiimkan oo maaragtay gobolka Banaadir oo debdemisku inay wada shaqeeyaan, gacmadii haystaan, xiriir fiican oo maaragtay meeshii lagu tegi jiray saacad in hadda laga yaabo in 15 daqiiqa, 20 daqiiqa lagu tegayo. Waxaasoo dhanna waxaa keenaysa wada shaqaynta, tiimnimada, tababarada noocan oo kale ahoo la qabanayo. Meeshan waxaa fadhiyaan ujeedaa saraakiil badan oo saldhigyada xukunta. Marka dee waxaasoo dhan waxay fududaynaysaa shaqada tiimkan iyo tiimamkaas inay isbartaan, hadhowna shaqadii bulshada loo qabanayo ay fududaato. Dalkeenu maalinba maalinta ka dambeyda waa horey u socdaa. Horusocodka iyo horumarka uu sameynaya ka mid tahay in tababaro noocan oo kalea la qaato, saraakiishii shaqadu ka dhexayda inay tababaradaas wada qaataan oo hay-ado kala duwan oo laakiin isku shaqaha ka socda in hal meel lagu tababaro. Waxaasoo dhan waxay caddaynaysaa in diyaar loo yahay dowladnimadana hore inay socoto, bulshadana adeega ay rabaan si fudud in loogu qabto. Ugu dambeys waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimka maaragtay agaasimuhu ugu horeeyo iyo agaasimaha amniga iyo ayaga laftirkoodu qaybtii maaragtay debdemiska oo weliba aan ogahay culays badan inuu mararka qaarkood ka soo gaaro, laga rabo in shaqo laga yaabo 9 saac oo habeennimo dab inuu kaco, salaada subax inuu dab kaco, anytime oo dabkacana inay meeshaas gaaraan laga rabo, oo weliba diyaar ay yihiin mar kasta oo ay heegan ku jiraan. Dabkaas culays uu ka soo gaaro mararka qaarkood ma sahlana dee dab ma sahlana kacay, suuqyaa marmar gubta, waxaa gubta guryo waaweyn oo isku xiranaa gubta. Waxaasoo dhan waxay rabaan tababaradan waxay fududeynayaan sidii tiimku ay uga qayb qaadan lahaayeen sida ugu fudud oo dabkaas loo dami lahaa, isagoo maaragtay damage badan ama culays badan aageysa ayaa laga rabaa. Marka waan u mahad celinaya sidaad agaasime heeganka ugu jirtiin, saraakiisha hay-adaha ammaan ka socda halkan fadhiyaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan idiin rajeynayaa guul inaad wada shaqaydiin. Si gaara waxaan rabaa safaaradda Maraykanka oo mar kasta tababarada noocan oo kalea fududayda in maaragtay dadkan Soomaaliyeed la siiyo, ayagana aad iyo aadaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Macadka tababaradana ha laga faa'iideysto, saraakiisha amniga iyo hay-adaha kala duwan kulligood ha ka faa'iideystaan ayaguna. Macadka daraasaadka amniga ee Dabcan hay-adda dhexdeedu ku yaalla uu noo sheegay agaasimaha ka socdaa, dabcan in laga faa'iideysto, ayaga laftirkoodana ay wax u faa'iideeyaan ay diyaar u yihiin. Marka meeshaas laftirkeedana cilmi weyn ayaa jire, ha laga faa'iideysto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa tababarkan meeshaan aa ku qaadateen inuu maaragtay si ficila uu u galo, dadka wax loogu qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gooniya waxaan rabaa inaan macalimiintii tababarka bixiyey iyo safaaradda intaba aan u mahad celiyo. Maalin wanaagsan hadduu Ilaahay yidhaahdo.